Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran janaalka Tolmoone Production, aad baan idiin salaamayaa. Waxaa laidinka doonaya inaad like garaysaan qisadan, qiso ku cibro qaadasho leh. Gabar yar oo wanaagsan ayaa waxaa guursaday nin isagana fiicnaa. Gabadhii waxa ay mar walba kicin jirtay ninkeeda goor hore ee salaada subax, balse subax ayay kadib dhacday. Markii salaada la galay ayay toosisay. Masjidka ayuu aaday, waxa uu arkay jamaacadii hore oo dhaaftay. Waxa uu ku xirtay jamaacadii labaad. Markii uu salaadii ka baxay ayaa waxa uu u yimid imaamka masjidka. Salaan kadib waxa uu ku yidhi, "Heblaayo ninkeedii sooma tihid?" Ninkii oo yaaban ayaa ugu warceliyey, "Oo yaa ku baray xaaskayga magaceeda?" Imaamkii ayaa ku jawaabay, "Xalay ayaan ruyo arkay. Waxaan arkay jamaacadii koowaad ee masjidka oo jannada gashay. Waxaa ku jirtay hal haweeney. Waxa aan weydiiyey, waa tuma gabadhan? Waxaa laygu yidhi waa hebla hebel xaaskiisii." Ninka masjidka ayuu si halhaleel ah uga soo baxay si uu ugu bishaareeyo xaaskiisa, balse markii uu guriga tegey ayuu arkay xaaskiisii oo dhimatay. Allahu akbar. Salaada subax markii ay tukatay ayay la kulantay naxariistii Eebbe. Allah u naxariisto. Salaada xilligeeda oo la ilaaliyo waxa ay ka mid tahay acmaasha kuwooda ugu fadliga badan. Qofka aadaanka kadib hurdaayo waxa uu isleeyahay wax yar raaxayso, balse ma oga in raaxada adduunka iyo midda aakhiraba ay ku jirto salaada Alle. Qofku waxa uu ku noolaado ayuu ku dhimanayaa, waxa uu ku dhinto ayaa lagu soo saarayaa. Salaada subax faralka qofka tukado maganta Ilaahay ayuu ku jiraa maalinkaas, sunnadiisana waxa uu ka khayr badan yahay adduunka iyo wax ku dhex jira. Walaal, haddii aad qisadan soo dhegaysatay, waa ammaano qoorta kuu suran in aad share garayso, like saarto, nagu soo xiranto page-kan, walaalahaaga iyo axbaabtadan aad gaarsiiso. Aad ba u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.